Halkan waxaa idinkaga muuqdo labada ciyaartooy ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona, waxaana isku haystaan difaaca ugu wanaagsan horyaalka waddanka Spain ee La Liga. Labadan ciyaartooy qaabab kala duwan ayay dabcan u ciyaaraan, ciyaartooy kala duwanna way ku daysadaan oo dabcan waxay u yihiin kuwo role model u ah. Haddaba waa kuma difaaca ugu fiican? Doodan ayaan rabaa, saaxiibadii, inaad soo gebagabaysaan. Waxyaabaha wax ku qiimeynaysaan ah ka mid noqdaan: yaa madaxa ku wanaagsan, oo dabcan markii laisla boodo yaa madax soo bixi karo? Sidoo kale yaa baastami karo long ball yaala? Mararka qaar face to face haddii ay dhacdo, yaa samayn karo in yacni ciyaartooyga kasoo horjeeda ee banooniga ka reebtaan? Yaa goosmada ku wanaagsan? Sidoo kale madax yaa wax ku badbaadi karo? Yacni haddii ay noqoto habeenada qaar in kooxda gool lagu leeyaho kale, madax yacni ma ku faki kartaa kooxdaadoo kale? Sidoo kale waxyaabaha kale muhiimka gowaabada xataa, yacni yaa dhiirigeliye ah? Yaa fiican tahay kooxiisa xilciyaareedkan marka ee dabcan asaga uu ku jiro labada koox ee Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona? Dean Huijsen, sidaa ogsoonnahay, wuxuu ka bixi laayahay dhaawac iyo sidoo kale waqti kale oo ninkan dabcan rooso uu qaabto ama uu ganaax dabcan uu ku dhaco. Cubarsina mararka qaar tababaraha wuxuu geliyaa keed, inkastoo Cubarsi labada nin uu daqiiqado badan yahay ama uu safasho badan yahay xilciyaareedka 2025, 2026. Haddaba taageerayaasha Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona u kala baxa, labada nin u kala codeeya, mid walbana meesha uu ku wanaagsan yahay. Waxaa rajeynaya inaad noo reebi doontaan fariin ahaan.